War degdeg ah oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in guutooyinka Xisbullah lagu magacaabay ee ka jira dalka Ciraaq ay wacad ku mareen in ay weerari doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyadiisa military haddii uu soo farageliyo colaadda u dhaxaysa, waa sida hadalka loo yiriye, maamulka Sahayuuniyadda iyo Iiraan. Dowladda waddanka Ciraaq ayaa waxa ay yidhahdeen waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda ku aadan arrintaasi la xiriirta xiritaanka safaaradda Maraykanka, iyadoo markaana lagu sheegay in uu yahay, sida hadalka loo dhigaya, shaydaanka weyn, loona baahan yahay si deg dega in safaaradda loo xiro, Amerikaanka looga saaro waddanka Ciraaq, iyadoo lagu tilmaamay Maraykanku inuu yahay gumaysi, waa sida lagu yiri bayaankan ka soo baxay ururka Xisbullah oo telefishinka Aljaziira uu sii daayay. Xisbullahdan waa Xisbullahida waddanka Ciraaq ka jirta. Warar hadda soo dhacaya ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah warar culus, weerar culus oo lagu qaaday magaalada Tehraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxa uu leeyahay Tehraan waxay sugaysaa wixii la mida wixii ka dhacay Beirut. Magaalada Beirut ayuu sheegay in si lamid ah sidii loo duqeeyey Tehraan loo duqeyn doono. Telefishinka Aljaziira weriye usoo warramaya ayaa waxa uu sheegayaa in dab xooggan iyo qiiq laga arkayo bartamaha magaalada Tehraan kadib markii Israa'iil ay duqaysay. Waxaana ka mid ah aagga la yidhaahdo Villas Square ama fagaaraha Villas ee ku yaalla bartamaha magaalada Tehraan. Waxaa isagoona hanjabaad kulul jeediyey Netanyahu intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxa uu leeyahay Iiraan qiimo culus ayuu u kici doonaa, waa sida hadalka u dhigay, dilka shacabkeenna, haweenkeenna iyo carruurteenna ay dishay. Wuxuu yidhi waxaa naga go'an inaynu gaarno yoolka dagaalka, isla markaasna meesha aynu ka saarno khatarta nuclearka ee Iiraan, waa sida hadalka u dhigay. Intaynu barnaamijka ku jirna waxaa kaloo hadda soo dhacay dowladda waddanka Qatar oo si adag u cambaaraysay ficilada Israa'iil ka wado gobolka iyo weliba xaaladan ay uga sii darayso in gobolka halis weyn uu galo. Waa hagaag. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Maraykanku ku leeyahay Israa'iil iyo qoysaskoodaba ay ka bixi doonaan gudaha Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkan waa war hadda soo dhacay oo degdeg ah. Aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii ugu horreysay bannaanka lagu arkay isagoo jooga tan iyo Jimcihii oo uu ku jiray dhulka hoostiisa. Waxaa la arkayay Netanyahu oo daal uu ka muuqdo, niyadjabna wejigiisa oo ka muuqdo, oo booqanaya mid ka mid ah goobihii xalay Israa'iil deegaanadeeda ka mid ahaa ee sida ba'an ay u duqaysay Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Baytiyam iyo Talaabiib. Waxaa la sheegayaa halkaasi in uu tegey, islamarkaasina uu bixiyey digniin. War kale oo hadda soo dhacay, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu wacad ku maray in waddankiisu uu si adag uga jawaabi doono in markaasi Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay wado. Waxaana markaasi uu sheegayaa in markaasi xaaladdu ay u muuqan karto jawaab adag inay ka bixin doonaan, oo weliba uu leeyahay waa kuwa xanuun badan.